Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ahow, waxaan idinla wadaagayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisada tanna waxay dhex maraysaa laba saxaabi. Labada saxaabina waxay kala yihiin Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu iyo Xudayfa bin Yamaam. Qisada tanna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Amiiruulmu'miniin waa Cumar binu Khadaabe ayaa wuxuu ku yidhi Xudayfa bin Yamaam radiallaahu canhu, sidee baad ku waabariisatay, Xudayfow? Markaas ayuu wuxuu ku yidhi Xudayfa radiallaahu canhu, amiiruulmu'miniinow, waxaan ku waabariistay lix arrimood. Lixdan arrimood u dheg raadhici, walaalkay muslimka ahow iyo walaashay muslimadda ahay. 1, anigoo fidnada jecel. 2, xaqiina nacab. 3, oona qiraya wax aan arkin. 4, waxaan ku dhawaaqayaa oo dhahayaa wax aan la abuurin. 5, waxaan dukanayaa salaada anigoona weyse lahayn. 6, waxaan dhahayaa dhulka waxaan ku haystaa wax uusan Allaah haysan. Markaas ayuu Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu aad u xanaaqay. Markaas ayuu wuxuu damcay inuu wax ku sameeyo, qoorta inuu ka qabtay Xudayfa bin Yamaam radiallaahu canhu. Markaas ayuu Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu soo xasuustay Xudayfa radiallaahu canhu inuu saaxiib la ahaa misena u dhowaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu sii daayey. Kadib ayaa meesha waxaa soo maray Cali bin Abi Daalib radiallaahu canhu. Markaas ayuu wuxuu arkay xanaaqa ka muuqda wejiga Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay oo kaa xanaajiyey, amiirulmu'miniinow? Markaas ayuu qisadii u sheegay iyo wixii uu ku dhahay Xudayfa bin Yamaam radiallaahu canhu. Kadib ayuu wuxuu ku yidhi Cali bin Abi Daalib radiallaahu canhu, Cali waa nin Ilaahay siiyey xigmad iyo faham dheeraad ah. Markaas ayuu fahmay wixii uu ka waday Xudayfa bin Yamaam radiallaahu canhu. Waxa uusan fahmin Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu, waa amiiruulmu'miniine. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi Cali radiallaahu canhu, arrintaas ha ka caroonin, amiiruulmu'miniinow. Wuu ku saxan yahay Xudayfa bin Yamaam radiallaahu canhu hadalladiisa wixii uu kugu yidhi oo dhan. 1, lixdii arrimood fasiraadooda. Walaashay muslimadda ahay, walaalkii muslimka ahow, dhagayso lixdii arrimood fasiraadeeda. 1, waxaana fasiraya Cali bin Abi Daalib radiallaahu canhu. 1, markaas ayuu Cali radiallaahu canhu ku fasiray hadalkii fidnada aayaddii Qur'aanka kariimka ahayd, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fidna. Maalkiina iyo carruurtiinaba waa fidno, waxay idin yihiin fidno, dadkana aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Sidaas darteed ayuu kuu leeyahay fidnada ayaan jeclahay. 2, waxaan necbeysanayaa xaqa geeridu. Waxaan necbeysanayaa xaqa geeridu waa xaq. Qof walba wuu necbaysanayaa geeridu, cid jecelna ma jirto. Sidaas ayuu kuu leeyahay, xaqa ayaan necbeysanayaa. Sidaas ayuu ku fasiray Cali radiallaahu canhu. 3, waxaan dhahayaa wax uusan Allah subxaanahu wa tacaala abuurin. Wuxuuna ka wadaa Qur'aanka kariimka waa kalaamullah, makhluuq ma ahan. Cali radiallaahu canhu sidaas ayuu ku fasiray. 4, waxa uu qiraya uusan arkinna. 4, waxa uu qiraya uusan arkinna waa Alle.
Alle ma uusan arkin, wuuna qirayaa, cid Alla arkaysana ma lahan adduunyadan. Ale sidaas ayuu ku fasiray radiallahu canhu. 5, anigoo weyso qabin ayaan dukanayaa, wuxuu ka wadaa salliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan dhahayaa anigoon weyse qabin. Salliga Nebigana haddii aad weyse qabin waad ku sallin kartaa, sidaas ayuu ku fasiray Cali radiallahu canhu. 6, aniga waxaan haystaa wax uusan Alle haysanin. Wax uusan Alle haysanin wuxuu ka wadaa aniga waxaan haystaa, aniga waxaan dhulka aniga waxaan ku haystaa dhulka xaas iyo caruur. Alle kuma haysto xaas iyo caruur samada, waana ka nasahan yahay. Sidaas ayuu ku fasiray Cali radiallahu canhu. Markaas ayuu Cumar radiallahu canhu, waa amiiruulmu'miniine, wuxuu yidhi: Ilaah khayr badan ha ku siiyo Abalxasanow, murug aad u weyn ayaad iga dulqaatay. Ereyadaas aad iyo aad ayaan ugu walwalsanaa oo igu yiri Xudayfa radiallahu canhu. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu Ilaahay wuxuu siiyey xikmad iyo faham dheeraad ah. Ilaah ha nagu arsaaqo fahamkiisa oo kale, allaahuma aamiin. Walaalkay muslimka ahow, walaashay muslimadda ahay, gaarsii wanaagga iyo khayrka walaalkaa kuugu dhow, ha noqon mid baqiila. Wanaag iyo wax isku sheega khayrka. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.